Qof iyo cod uu qabanaya. War mandate-ka Xasan Sheekh wuu dhammaaday. Aniga Xasan Sheekh haddaan doorasho qabanayna, haddii kale 15-ka May isku mid baa nahay, waxba isima doorino. Waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Dee dowlad waqtigeedu dhammaaday qof iyo cod bay qabanaysaa. Ani wixii loogu soo celceliyaanba la yaabana. Waqtigii qof iyo cod iyo Xasan way israaceen. Dalku burbur noocee buu gelayaa inaan ka sheekeyna aniga ila qurux badan, waana hadda hadlayana waa opinionkii kiini ma ahan. Dalku burbur noocee buu gelayaa? Xaggee buu ka burburayaa? Xamar intee qoys oo Xasan barakiciyaa baangadahoodii jafooyinkooda lasoo baxsan oo 15 May sugay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda 15-ka May, bal dhegeysta shacabka Soomaaliya si ay u kala ra'yi duwan yihiin. Sida garaadada ay sheegay magaalo Muqdisho tageen, war Farmaajo markuu villada joogay, Hawiyow geelka waxaad ku qoraysay 1991, waxaana wiilkii Farmaajo ku dheysan ee Daaro villada ka soo baxa. Maanta Xasanaa joogaano wiilkiina beesha Hawiyow, ma waxaa samayn doontaan waxay shalay Farmaajo ku samayseen, mase dhaqanka hadda inoo muuqdo kale afka le ka hadlaysaano? Waxa wadooyin la xiraa ma leh, geel 1991 lagu qoraa ma leh, Xasanuu ka soo bax wiil igaarkeena taa ma la dhahayo. Hadda soo maaha marka qabyaaladii aan nagu sheegayseen inaa adinka si fiican ugu dhaqmaysaan. Baashi waxay noqotay in dadkan 15-ka May ma dhaafi doono, 15-ka May waqti wuu soo dhigaa, ariga Xasan ka yeeli mayno. Marka siyaasadda way isrogaysaa. Badooda dhegeyso shacabka Soomaaliya oo ra'yigooda ka dhiibanayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud 15-ka May Villa Soomaaliya maga bixi doonaa mase waa sii joogi doonaa?
Xasan seebuu dalkan ka rabaa oo dalka xaggee wada? Xasan dalka burbur buu ka rabaa, inuu burburiyuu rabaa. Hadda ciidamuu isku dubaritay, nimankan buu weerarayaa, nimankan Daynilay wax alaali waxay haysteen oo ciidan iyo culays isugu geeyeen. Dalka burburkiisii iyo ma kusii socon doonaa iyo ma la kala laaban doonaa? Hawadii Kenya ma ku laaban doontaa? Puntland badeeda ma goosan doontaa? Somaliland waxeeda ma qaadan doontaa? Burburkii ma ku laaban doontaa? AMISOM ma tegaysaa mise waa joogaysaa? Ani meelahaas in laga hadlayaa u malaynaya, platformka ayaamaha waa ka maqnaa. Laakiin doorasho ma dhacaysa? Doorasho yaa qabanaya? Ma nin mandate ka dhamaada doorasho qaban karaa? Xasan doorasho hadduu qabanaya, 4 sano uu dalka joogo. Dadku waxay eedeynayaan reer Puntland iyo reer Jubbaland oo Xasan la shaqeyn waa. Xasan in lala shaqeyn waa isagaa diiday. Axmed Madoobe wuu fadhiyey, wuu joogay. Lafta Gareen wuu fadhiyey. Dani waa fadhiyey. Dani markuu yidhi war doorasho hal sanaan kuugu daraya, doorashaha qabsanin buu ka dhaqaaqa. Axmedoobe markuu yidhi doorashaha qabsanin buu ka dhaqaaqay. Saddexdii ninoo ku hartana waad ujeedaan saaka meesha ay marayaan. Labana habeenkii markay seexdaan ay soo toosan 9 saac habeenimo ayagoo Xasan ma dhacay lay soo sasaan. Midna wuuba cuno, meeluu maraya lama hayo. Dalkiisiina burbur buu geliyey. Gabdhihii baa guryaha loogu dhacayaa, la kufsanayaa, arladii bililiqaa ka jirta, jingadihii baa la diiranayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa. Sidii laga rabaa laga dhigay, sidii koonfurtan Soomaaliya ahayd baa lagu daray. Iyagoo xoogaa system ay haysteen, marka waa lagu daray. Deni dalkiisii miyo wax u qabtay? Deni iyo Xasan ma la isku cabiri kara markii cabirada laga qaadanayo. Deni waa state waaye, Xasan laakiin 18-kii gobola Soomaaliya loo dhaariyey. Somaliland wuxuu yidhi ayay dastuurka haddeeba ugu qoranta inay tagtay in kale maba kala jecliba. Puntland hadday iska maqnaato loo jooji maayo, Jubbaland loo jooji maayo. Xasan nin la yiraahdo Sanyare Nuur kama si fiican ma lii maqlaa horta, mase weli geedkii baan saaranahay? Adkaatay baashaan maanta.
Si fiican baa lagu
Si fiican lagu maqlaa, si fiican ku soco.
Xasan Sheikh nin Sanyare Nuur kamas la yiraahdaa sheegay hogaamiye kooxeed buu u ciil qabaa. Hogaamiye kooxeedyadii asaga ka horreeyay hadday u ogolaadaan inuu hogaamiye kooxeed noqdona wuu noqonayaa, hadday u diidaanna way u diidayaan. Banooniga Xamar buu dhex yaalaa, dhinacii loo baasaana arkayna. Qof iyo codna iska ilooba, waad kudaysa taasu. Caawa bishi waa 3, maanta laba ta, caawana waa 3. Taas way kudaysa. 10 beri doorasho inaan lagu qabanayna. Dhurwaaga Mudug joogaa, anuu Mudug baan kasoo jeedaa. Xasan Sheekh waa bisad. Bisadda markay hilibka cunayso dhulka haddaa udhigtid iyo haddii kale bisada indhaha isku qabsataa. Waa bisad, indha adayga bisad buu kala mid yahay. Doqonnimadan dhurwaaguu kala mid yahay. Dhurwaaga hadda isagoo soo orday ma aad tirahdid waa laga ritaa laxda, waana caraa. Doqonnimadan dhurwaaguu kala mid yahay, indha adaygana bisad buu Xasan Sheekh kala mid yahay. Dadkan taageersan oo leh Xasan Sheekh waxaa qaabta meelaha inta sabriya cara Xasan Sheekh ku hayana waa islaantii inta indha beesha bakaylaha indhaha ku kala qaaday. Bakayle muxuu kala egay? Qofkii arkaan buu wuxuu ku leeyahay dibad. Hadda mid baa meesha ka hadlayay, dibaddu wax ka qabtay, dalku wax ka qabtay, guduhu wax ka qabtay, Laasacaanood waxaa dhiman inay dhahaan Laasacaanood nala jooga Xasan weligaa ha ka dhindhicin doorasho intaasaa dhiman. Xasan magaalada Muqdisho shalay maana daraad, bal fiiri shalay maanta mayd maxaa u dambeeyu yiri ninkii siri kaa la sii wado. Maanta dad baa magaalada Muqdisho ku dhimanaya oo Xasan barakicinaya. 80 jir baa ooyaya, 90 jir baa ooyaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda kahor wuxuu yidhi warkii hore waxaaban isku haysanay dalka qalalaasaha gelina doorasho geliya, walaalow naga soo afjar burcadbadeednimadan. Burcadbadeed wey oo waa burcad beri oo badiibuu gatay oo malaygiibuu gatay oo khayraadkiibuu gatay oo deegaankiibuu gatay oo dadkiibuu gatay. Xasan wax uu reebay oo saaka la dhihi kara saaka waa Xasan Xaaluf.
Cagaftiisaa subaxii u istaaran. Hadday guriga hooyadii ka dul timaado, waa madficii Muuse sooda ridi jiroo kale. Yaa garanaya madficii Muuse ridi jiray? War aabbahayaa Kaaraan degana ka daayira suuraxa iga galay arabaa iska waa isaga baroobayha. Xasan iyo cagafta Muuse ridi jiray waa samlaagdaad, wax ay kala dheer yihiin male. Salaadii uu soo istaarayaa, ilaaho may guriga hooyadii ku timaada, aroortii uu kicinaya, didigdigdigda, cagaf baa u istaaran. Ummadda Soomaaliyeed intay iska qabatayna, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Intaan iska qabana dee 10 beri meeluu ku gaaraya oo male. Waa oday meel walba kasoo dhammaadeen. Waxaa lasoo haray Soomaaliya. Qodobkaasaan aad loogu soo celceliyaa. Xamar nabad buu ka dhigay. Xamar Xasan intuu joogay, isagaa noo sheegay, isaga shaqsigiisa 16 qarax baan ka badbaaduu yiri. Wax ma dhegaysantaan baan u malaynaya. Markuu hadda Qaramada Midoobay tegaya ayaantii dhaweyto, waraysi baa ka horreeyey. Waa markuu leeyahay ciidamada Puntland ii jooga, dagaalkiina kama aana qayb gelin Daacishta. Fiiri, haddana markuu khudbadii istaagay dagaalkii Daacishtuu sheegtay, wuxuu yidhi aniga ciidamada dagaalkii Daacishta sifeyn. Isla subixii ka horreeyana wuxuu yidhi anagu kama aana taageerin Puntland dagaalkaas. Xasan waa ninkaas waaye. Waa Xasankii shalay, Xasankii maanta, Xasankii duurkii, Xasankii qadadii, Xasankii cashadii, Xasankii waa Xasanka noocaas waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasanka maanta warka uu yidhi aan duurka ku adkeysan karin. Haddana munaafiq maahan, isagaa sheegay, wuxuu yidhi war anigu waa isbedbedelaay, hala igu qaato. Marka dadkan Xasan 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 ku haya, isagaa sheegay inuu 16 qarax ka badbaaday, 16 qarax magaalada Muqdisho oy ugu dambeysay Hotel Muna Ceelgaab. Markii hoos loo dega Ceelgaab, Xamarweyne qaraxi lagu qarxiyaa ugu dambeeyey. Madaxtooyada gudaheedaa la gala Xasan intuu madaxweynaha ahaa. Meeshii ku dheganayd oo Jilicow oo adduunkaba laga waardiyeynayay oo maxaabiista adduunka ku xiran tahay buu Xasan maxaabiist soo gatay. Intuu ku weeraray xataa nimankii weeraray ma uu soo bandhigin. Askar Afgoy kasoo dhaqaaqdo tuutayaal qabtayna mana la soo bandhigin. Maaragta idinku meel lagu soo bandhigay? Nisaa la weeraray oo gudaha loo galay oo la jabsaday oo maxaabiistii laga sii daayay. Amniga maxaa u taqaanaan? Amniga adigu haddaa gurigaagii joogtid oo awoow Laasacaanood nabad ku tahay, dee Xamar Laasacaanood ma ahan. Hadduu adiga kuu yimid shalay oo asagoo dan lahoo cararayo oo yuhuud iska gadayo oo Sacuudiga iyo Qatar iyo rabo inuu ka tugsado bajajka uu ku tugsan lahaa, adiga kugu soo dul aliftay, Xasan dan kuuma hayo. Inaadeer maalin walba Somalilantaa qaylinaysaa, lacagteeda la siiyaa. Anagoo reer Puntland oo le weer uf baa lacagteedana la siiyaa, reer Jubbaland baa la siiyaa, reer Hirshabeellaa la siiyaa. Adigu xataa waxa buugaba kuma taala. Adigu xagee ka tirsantaa? Keliya niikadaa qaabilsantiin, iska niikiya. Xasano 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 wuuba neceb yahay qolada u niikisa, adduunka u neceb yahay. Nin yar baa tiktokera wuxuu ka sameeyey filino shantii kale intuu nacniciisiiyo isagii madaxa u salaaxaya, wuxuu leeyahay ammaantaada iga badisay, ee ammaanta igama kala ayirtido. Idinka ammaantu way idinku dhaca dheeriga. Xasan dadka caayo ceegsiduuba dadka u jeceliya. Adduunka idinku waxba lama joogtaan. Xasan dibadda wax ka qabta, dibaddana waa isdiido. Waraa dibadda wax ka qaban, dal buusan wax ka qaban, caalam buusan wax ka qaban. Khayraadkii baa la iib geystay, ummaddii baa la burburiyey, ummaddii baa la barakiciyey. Indhaha idinku aad Xasan ku aragteen, annagu waan ku arki weyne. Xasan 13 cisho, weliba 12 cisho iyo 6 saacadood baa u dhiman. Kadib markaasaa waxaan arkaynaa Soomaaliya meesha aada. Meeshaan cid isbaryaysana male. Hadduu diido Xasan Sheekh, waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga, hadduu diido inuu kursiga dhigo oo dalkan uu burburinayo, dalku meeshu awalba burburka kaga jiray oo lasoo kicinayay, markii roobka do-o xoolaha qaarna waa ruqo, way damaanoo roobkaa qaada, qaarna kicin bay leeyihin. Meeshii awalba dadkan laga soo kicinayay, fiiri, laga soo kicinayay bay ka dumaysaa, dalka kale ka dumaysaa. Annagu badayadana waan qaadanaynaa, hawadana Nairobi baa lagu celinaya, dalkaygaa maamulanaynaa. Awalba isteed dhisan baan ahayn, cidna magan umaanan ahayn, cidna maanan hoos joogin, annagaa nala hoos joogay. Annagu Soomaaliyey baan idin leenaa, walaalayaalow, ha iska duminina waxay raataysataan. Walaalayaalow oon idiin keennay, walaalayaalow oon idinku sharafnay, walaalayaalow isbishile Hawiyo waxaad haysataan iska burburinina saakay inta yar.
Hala jiro, ha jeclaado, ha necbaado, wuxuu sameynayo anaka a practical u sameeyey 4-taa sano iyo 5-tii sano oo horreysay. Waa ogeen nin daniiste ah oo maaragtay wax kasta beec ka yihiin, xataa sharafta beec ay ka tahay. Waa ognahay qofka maaragtay markuu dignity iyo sharaf leeyahay uu tiisa u baqayo, tu kale u baqaa. By the way, aniga ma caynayo, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo aniga ma dooranin, khasab uu noogu yimid, ma garatay? Dad lacag qaatay oo laaluush qaatay oo maxaan ku dhahaa duruufaha ay meesha dhigeen oo anakana nagu kalifay baa doortay. Waxa anaka dooranay ma aha. Ta labaad, marka shakhsiyadiisa waxaan leeyahay waa madaxweynaha Soomaali soo maray aana xishoon, ma garat? Waana run markuu ku leeyahay aniga hooyada Soomaaliyeed waxba igama jiro, ilmahayga waxbay ii barteen. Yani qof kastoo caaqila markaa mansib aad taagan tahay oo dad aad madax u tahay, bilaa caleyk, see hadalkaa uga hadli kartaa? Musuqiisa iyo barakicintiisa iyo xumaantiisa ujeedna anaka. Wuxuu ku leeyahay Xasan markaa la fariisatid, maxaa aniga Xasan ii geeyey? Aniga Soomaaliya ahay.
Madaxweynaan leeyahay, madaxweynahayga waa inaan ka arkaa practically asagoo hogaamiye ah oo sharaf leh oo dadkii, maxaan ku dhaha, masaakiintii u kaalmeynaya wadanka. Wax shaqadii loo dhiibto waa inuu kasoo baxaa. I know shaqooyin aan la qaban karin oo ku adag way jirtaa, financially hadday tahay, dhaqaale ahaan hadday tahay, maxaan ku dhahaye, socialka hadday tahay oo kale, wixii aan gacanta gaarin oo ugu adag tahay. Laakiin at least yani wax uun maaragtay oo ku tusaya inaad muwaadin tahay, oo ku tusaya lexjeclo dadkaa iyo waddankaa inaad lexjeclo u haysid, oo aad tahay maanta hogaamiyaha ugu sarreeya oo Soomaaliya. Waxaa la rabaa waxyaalo badan inaad ka xishootid. Waxaa la rabaa in dadka ay kaa arkaan dadka qalbigaaga kuma jiraan, gurigaagana kulama degana. Dowladdan aa madax u tahay waa inaa ahaataa madaxweyne Soomaaliyeed, waa inay kaa muuqataa titleka madaxweynaha. Ma aha qof ganacsi ah. Soomaaliya ganacsi meel laga ganacsada ma aha, ma fahanti? Hanti maanta wuxuu yahay ninka Africa ugu labaad. Hantidaas xaguu ka keenay? Macalin uu ahaa ee xaguu ka keenay hantidaas? Waa calaamad su'aal. Marka Xasan walaa dadka uma uu turin dhaqaale ahaan, sharaf ahaan, asagana iskuma uu turin oo madaxweynaha hadda maanta history ka tegay oo maaragtay taariikh ka tegay. 9 sano dhan oo meeshaa joogay, wax magac ah iyo wax taariikha oo meel ugu qoran ma jirto. Marka maanta wuxuu rabaa, ma taqaannaa, the last minute intuu islaamaha iyo dadka waayeelada iyo dadka masaakiinta uu madax ugu tumanayo, qabriyada xataa meydka oo kala soo baxayay, dad ganacsata ah oo u dhiibtay. Marka qofka markuu ganacsado yahay uu wax kasta ka ganacsan karo, yaa xataa sharafta ka ganacsan karo, waxba ma dhibaan. Because qofka marka qof wax dhibo waa inuu hataa asaga uu dignityga iyo sharaftiisa u baqo. Waa idin sheegay, mansabkiisa iyo titlekiisa ma matelo Soomaalina, ma matelo, asagaa ismatelo. Waa qof ganacsada, ganacsigana meel xun qofka hadduu sharaf lahayn wax kastuu ka ganacsanayaa. Taas waa mid. Tan hadda ugu dambeysa uu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan one van, wuxuu rabaa inuu isku dhaqo Soomaali, maxaan ku dhahay, uu yiraahdo anaa ka tegay historyga. Macal asaf kama tegi kartid history, because waxaad uga tegi karin ma aada ugu talagelin markii horeba. Sida aad sheegtay, hooyooyinka Soomaaliyeed wax kaa gala ma jirto, qofkii baahan wax kaa gala ma jirto, sumcadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed wax kaa gala ma jirto. Meeshan ganacsiya u timid, waqtigaagana waa dhammaaday. Waxaan leenahay shandalihiisa ha xirxirto, ha baxo. Dadka leh Xamaruu nabad ka dhigana, waxaa aniga aaminsanahay, waa anig keligay fikradayda, ani aaminsanta, qof kastoo caqlinan uu og yahay maanta Xamar hadday nabad uu ka dhigay, gobollada ku xigana nabaduu ka dhigi lahaa. Waxa keliya uu nabad ooga dhigay waxa waaye dadkii rabshada waday buu manaasib uu siiyey, uu maxaan ku dhahaye soo dhaweystay, uu dhiil la galay. Uu wuxuu yidhi anaka waa jecelnahay Xamar, waa caasimadeena, dadkeena degan, yani ma ahan yani meel cidlaa, meel wadan islaameed maaha, waa wadankeygii, waa dadkeygii. Hadduu nabad ka dhiga aad ugu faraxsanahay. Dadka isleh oo leh ane Xamar hadduu nabad ka dhigay, maxaan ku dhahaye, anaku nabad noo nabadeeyay, dadka kale xaasid inagu yihiin, waa fikrad qaldanaa wadatiin. Xasan nabad wuxuu oga dhigay waxbuu ka damacsan yahay uu u lahaa, yani dad uu meeshaa keensaday baa nabad ka dhigay. Yani waxaan jeclaan lahaa waxa realityga in la face gareeyo. Beledweynuu nabad ka dhigi lahaa, waa koonfur, ma garatay? Afgooyu nabad ka dhigi lahaa, Balcaduu nabad ka dhigi lahaa, ma fahantay? Yani xagee u rogaa waa yani meeshii aan rabo waa u rogi karaa, saan rabana waa yeeli karaa, ma fahantay? Dadkana awalba waxay ku dagaalamayeen dad ideologiga ay wateen, maxaan ku dhahaa, ay qaraxyada sameynayeen, dad lacag doonay ahaayeen, ma fahantay? Dad lagu soo shubtay oo naftooda horayaal ah oo siyaasadda dad kale ka leeyihiin ay ahaayeen, ma garad, dad mujaahidiina ma aha. Marka waxaan leeyahay hadda last minutekan hadda ugu dambeeyo xaqee qiblada iga jirtaa? Qiblada awalba ma ogeen, weligiisna ma ogaan karo. Uu leeyahay hadda Soomaaliya raba inaan u jiheeyo. Waxaan leeyahay waqtigaagii waa khasaarisay, lacagtaada waa khasaarisay, sumcadaada waa
Aragti 15-ka May ninkan way u dhamaatay. War waxaas wuu ka fekeray, ma fahanteen? Wuxuu u tegay xildhibaanada, wuxuu yidhi hal sanaa loogu daray. Yaa ugu daray xildhibaankaaga? Yaa ugu daray xildhibaankeyga? That means kulligeenaa ugu darnay. Ninkan wuxuu yidhi ay time aan isbedeli karaa buu yidhi. War shalay muxuu yidhi 91 oo qortay. War shalay muxuu yidhi aa ku soo celcelisiin. Asigana looma kaambeyn karo. Wuxuu ku yidhi "Waqtiga ay babedelo ku yidhi, waqtiga ay babedelo ku yidhi." Marka waxaa ogaadahaysiin hal sanaa loogu daray, halka sano hal cod iyo hal qof soo diyaar garow. Waxaa idiin sheegaa midda kale oo idiin sheegaa waxaa waaye nabadaa naga gadan.
Nabadda aan naga gadan. Aniga hadda guddoomiyaha mideynta shacabka Soomaaliyeed ah, nabadda yow intoo nabad ka dhigaa leedihin, waxaa leedihiin dadka qoriga wadi jiray asigay ahaayeen. War waxaan idin leeyahay shame of you. Fiiri shuuto kasoo fiirso. Ninka Arsenal maba qorto waxaas. Arsenal saaxiib ma taqaano. Arsenal waxaa ka go-an inay dad disho. Waxaan idiin sheegaa shuutaa aa maxkamadeeyey ninkii mootada ku keenay, wax qarxiyey, naagti soo qaaday, guri ijaarata, waxaasoo dhan waa laga daba tegay. Soomaalina waa idiin sheega, way cabsataa. Soomaali way fulayaal waaye. Soomaali waa xaasidiin, laakiin waa fulayaal. Markay arkaan in la qabto, markay arkaan wax iska dhiibi og male. Waxaan ku leeyahay Xamar xabad guduudanay nabad ku noqotay hadda iyo dani mare. Saamiley siyaasadaa tihiin, waxaan idin leenahay annaga nabadaa naga gadan. Xamartu Baydhabo qofti diidi karto waa nabad khiyaaray leedahay. Aniga dad maba qanci karmo. Xamartu Baydhabo waa nabad. Kasii gudub, hadda waxaa loo socdaa Jubbaland, ama ku farax ama ka nax. Ciidan ninkan wuxuu haystaa, fiiri, ciidan aan qabiil haynuu haystaa. Wuxuu haystaa nin Ibraahim la yiraa, taliya Ibraahim oo yiri aniga qabiil maba ihi. Aniga wuxuu yiri dowladdaan la shaqeyhaa, magacaan rabaa inaan ka tago buu yiri. Aniga dowladda may dhihi kartaa leh yiri, meeshaas ku bax may dhihi kartaa. Waxaa idin sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taagan, 77 aa taagan. Ninkaan aqli ninkaa xiniyihiisu ku fadhiya kursiga aa ujeediin looma kaambeyn karay, berrina ma loo kaambeyn karay. Hay waxaan idin leeyahay saamiley siyaasaadii xisbigaa tihiin, hadda isdiiwaan gelsha. 15-ka May hataa niiq soo tiraahdiin, kuwan waa la dhashay aa leedihin, hataa niiq soo xataa hataa xildhibaan tahay ee niiq aad tiraahdi, wallaahi sida tasciya inta lagu qabto aa lagu xareeha.
Wixii wanaagsan aynu samaynayna aynu ammaano, waxaynaga xunna aynu ninaahna waa inaga xun yihiin. Dhinaca kale aynu Ilaahay ka rajayno in waxa inaga xumaaday uu wanaagsanaado. Everything haddaad tidhaahdid waa dhaliil, waxaasi ma jiro, kan ma samayn, kan ma samayn, kan ma samayn, that mean adigana yani kolley waxaan ku arkanaa inaad tahay qof positive oo mataqaana aan yani ama qof negative aan sorry ku leeyahay oo aan inaba yani ogolayn horumarka la gaadhay. Adigoo Soomaaliya haddaan doodaada anigu kaba tagaba iska kaa ilaawo, international adduunka, all over the world, jaraa'idada, saxaafadaha, institutionka adduunka jira, they are saying Somalia they come the good yani better position. Yani overall siyaasadda adduunka marka la akhriyayo, dhinac walba laga akhriyo, xagga dhaqaalaha marka laga akhriyo, xagga amniga marka laga akhriyo, xagga hay'adaha dastuuriga marka laga akhriyo, everything they said Somalia they come the better place. Yani meeshay joogtay meel ka wanaagsan ayay timi ayay leeyihiin. Marka overall la isku daro, adigoo shaksiya oo bini aadana oo halkan soo fadhiistay oo gebigaaguba aan ahayn yani ku odhan karo yani ma tihid levelkii loogu talagalay inaad yani dacwadda noocaasa jeedisid ama yani aflagaadada noocaasa yani inaad ka xishootid bay ahayd, adigoo danaynaya duruufaha lagu jira maanta, dadka u danaynaya, yani ummadda dhagahooda u danaynaya, adigoo aakhiradaada yani cibaadaysanaya, inaad doodaha noocaasa halkan la timaadid waxay ku tahay shame of you, yani wax laga xishoodo. Waayo dooda halkan aad keentaa runtii macno badan samayn mayso, ama diidmada aad keentaa ama dowladda aad ka soo horjeestaa ama wax walba aad dhaliil ku sheegtaa macno badan samayn mayso. Laakiin waxaa macno inoo samaynaysa markaad wax walba tiraa waxaas way naga xumaadeena say u hagaajinaa. Xasan Sheikh markuu yimi, anu ma ammaanayo, waa dowlad Soomaaliyeed tan iyo tii ka horeysay odhan lahay ma kala jecli, laakiin meesha in system jiro waa muhiima. Adduunka iyo dadka caalamkuna system inuu meesha ka jiro ma laynagu taageeraya. Dadku ma yaqaano Xasan inuu Hawiye yahay iyo inuu Darood yahay iyo inuu yahay Digil iyo Mirif. They only know in meesha uu yahay nin system hogaaminaya, qof system ka hoggaaminaya. Marka waxaad fahantaa Xasan inuu yahay nin madaxweyne ah, berrina tegi karo, berrina soo noqon karo, mid ka dambeeyana imaan karo. Mucaaradnimadaad Xasan adigu u mucaaradinaysa ama aad adigu ka soo horjeedo, aad maanta adigoo deegaan dhabarka saaraya, very simple, deegaan baad dhabarka saaraysaa, reer baad dhabarka saaraysaa.
Miyaad aaminsan tahay berito haddii mid kale yimaado in adigana yani lagu taageerayo ama siyaasigaaga la taageerayo? Waa maya. Siyaasiga ka yimaada deegaankaaga lama taageerayo, waayo maanta waxaa kaa muuqata inaadan taageerayn siyaasi kasta ama qof kastoo ka yimaada deegaanka. Taa intaad iska ilowdid, waxaa fiican inaad taageertid waxqabadka. Wayn ognahay Xasan wax badan ma qaban, wax badan wuu ka gaabiyey, wax badan oo la doonayay inuu qabto muu qaban. Yes, annagaa ku leh deegaano badan oo la doonayay inuu nadiifiyo oo nabadgelyo geeyo muu geyn, annagaa ku leh. Dastuurka oo la doonayay nimankan mucaaradka inuu la fadhiisto oo keeno oo mataqaana soo fadhiisiiyo oo maanta stageka lagu jiro ay stage ka wanaagsan ay maanta imaan lahayd muu keenin. Laakiin maxaa kalifay? Soomaali baa lagu haysataa, kii siyaasigii baa lagu haystaa, kii isimkii baa lagu haystaa, adigoo halkan soo fadhiyo baa lagu haystaa. Marka qofsi waa qof kula mid ah adigoo shaksiya weeye, siduu u qaban karaa, horumar u gaari karaa haddii every mid waliba Soomaalidii naga mid ahayd uu qofkii lagu haysto? Si waddankeenii meel kale horumar u gaari lahaa ama waddamada inoogu xiga aynu ula tartami lahayn, yani see aynu ula tartami karna haddii adigii shacabka ahaa aada lagu haysatid? Waxaa fiican in aynu ka fogaano yani dhaliisha shaksiga ah. Xasan waa tuug, Xasan waa sidan, Xasan waa madaxweyne, whatever uu yahay. Dhaliisha shaksiyan aad dhaliishaysa adigana kuma fiicna, aakhiradaaduna ma fiicna, micno badanna aniga ii samayn mayso. Dowladdiisa dhaliil, siyaasadda adduunka waa la is dhaliilaa. Yes, siyaasadda adduunku way leedahay dhaliil.
Dowladdii yaa hogaamiya? So asaga hogaamiye ma ahan.
Okay, hogaamiye wuu yahay, laakiin hogaamiye listen to me, listen, listen, listen.
Ah, wax kastoo ka xumaada wax kastoo ka xumaada asagay taabanaysaa.
Listen, listen. Waxyaabaha kaa qal, waxyaabaha aan ku saxayaa, waxyaabaha qaldan siyaasaddu waxay leedahay siyaasaddu maya okaadi waa kaaga baxaya, okaadi.
Adi aakhiradaada u baq horta dadka fiiri runta sida realityga wax yar sug, wax yar sug No, anaa kaaga baxaya.
Okaadi.
No, aniga ina waxaa rabaa laba face ha u hadleen, hal face u hadal.
Maya, anaa kaaga baxaya. One minute, just give me one
Listen, hal face u hadal. Xasan waxaa leedahay wuxuu hagaajiyey, anaka wuxuu hagaajiyey ma arkin. Waxaa aragnay dad uu barakicinayo, guryo uu duminayo, dad uu qabriyaha ka soo baxayo, asagoo qiblateenka meel ay ka jiraan ogeyn oo Itoobiya iyo Masar u kala socda, asagoo bes lacag guranayo, wax kasta sheer ku haysta Soomaaliya, kalluunka ha dhihin, qaadka ha dhihin, wax kasta. War maxaa oga macaashaysaa dadka? Ma fursado siisid dadka masaakiinta ah oo raba inay iskabaan oo dhaqaalaha soo galo ummadda Soomaaliya? Halkaa markaa uga istaagtid oo tiraa wax kasta aniga sheer iigu jiraan oo maxaan ku rahdaa wax kasta aa magac u yeelatid, yaa adigii madaxweyne ahaa positionkaagii aawe? You are lead baa tahay, madaxweynaa tahe. Uma baahnid dadka masaakiinta inaad dhuunta u gashid. Fiiri wadan madaxweyne lead maxaa lagu garanaya? Lead waxaa lagu garanaya dadka ugu hooseeya, levelka ugu hooseeya maanta oo fuqarada ah inuu kaabo, inuu caawiyo. Ma fahamti? Ninku leh oo intuu public soo istaaga leh ilmahayga aniga waxbay barteen ee jaamacaday ka wada baxeen. Ma meeshan ma layskugu faanayaa? Ma faanaysaa ummadda shacabka Soomaaliyeed oo madax kaa dhigatay oo madaxweyne kaa dhigatay? Ma u faanaysaa mise waxaad leedahay wax kasta oo culays idin haysto waa idinla qaadaya? That is the lead. Kaas baa la yidhahdaa hogaamiye. Ma fahamti? Unfortunately Xasan magacaa doonta u samee, asagaa maxaan ku dhahay suu sheegay dhiiqadaa galay, cid ka bixin kartana male. Historyga iyo buugta ugu qoranta qof kastoo soo istaago oo maxaan ku dhahaa dhaho Xasan wax wanaagsan uu sameeyey. Hadda xujaa meeshan ku taalo, waxa ma inkiri karti. YouTube-ka gal ku qor ama TikTok ku qor. Asagaa iska soo shalay wuxuu lahaa
Iyo inuu dowladda la xidhiidho oo hay'adaha uu doonayo uu xogogaal ugu tago, kabacdi yani waa laga qancin karaa waxa uu sheeganaya. Laakiin TikTok soo qaado, telefoon soo qaado, dhaliil nina ammaan, waxaan jirina meeshan ka sheeg, dee micno badan kuu samayn mayso. Yani everything waa dowladdu qeybay leedahay. Qaybta aad ka cabanaysid, aad ka cabanaysaa guryaha la dumiyey, sababta guryaha loo dumiyey soo ogow, waxa laga dhisaya soo ogow, waxa ka jiray soo ogow. Yani meediyaha una ka qaadan guri baa la dumiyey ama cagaf baa la dumiyey, gurigan markii hore yaa dhisay, see loo dhisay, yaa xaguu ka yimi, yani ma jiray dowladdii hore ee beriga 91-kii, gurigani guri waddada yaallay ma aha, yani hadda maxaa loogu baahday qababtan ama systemka dowladdu ay u martay guryahan markii la duminayay, soo akhriyo, soo warayso, yani habka amniga meesha wax marayaan.
Shicibkii baa adeer haddana dulminaysaa.
Yani maanta processku meeshuu marayo, Xamar baa la soo gaadhay, deegaanada meesha la marayo, ciidamadu meeshay marayaan, progresska jira, just waxaas oo dhan soo akhriso. Markaad soo akhrisatid, at least waxaad arkaysaa meesha ay wax marayaan, habka doorashada, doorashadu qaabkay u socoto, yani codbixinta xubnaha deegaanada laga sameeyey, guddida doorashooyinka, deegaaminta la xadiday, yani maalinta la doonaya in la dhigo, yani xubnaha tartamaya, xubnaha xusbiyada ee maanta sharaxan, yani shuruudaha, waxaasoo dhan soo akhri oo dowladda qaybaheeda la xidhiidh oo institutionka soo akhri.
Xagga waa xagga dadka shacabka Soomaaliyeed
Laakiin halkan baad soo fadhiisanaysaa.
Maya, waqti hana siiyo, waqti hana siiyo.
Xasan waa sidan, Xasan waa waraabe, Xasan waa libaax, Xasan dadku cunaa, micno badan kuu samayn mayso, wax badan oo mataqaana kuu samayn mayso.
Guddigana asagaa samaystay keligii guddiga doorashada asagaa samaystay.
Sug, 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 suga baa asagaba hadda wuxuu wuxuu sameeyey macno ma samaynayso.
Ma fahamtay? Waxaasoo dhan asagaa soo sheegay warkiisa.
Asagaba hadda wuxuu sameeyey macno ma samaynayso, because dadkii buu dulminayaa masaakiinta, isaga sarow jiifaa, Xasanaa ku biila. Marka aqoonyahana aan kuleeyahay, aqoonyahan haddaad tahay, indhahaad Xasan ku aragtay maxaad ugu arki weysay?
Wiilka wiilka yaa Gabdho, gabdho, war gabdho, haddaad soo gashay, war haddaad soo gasheen naga xishooda hooy.
Dadka jidka jiifa maxaa ugu arki weysay? Maanta oo dhan aan ku jirnay hadda sooma dhowin.
Abaayo fiiri hadduu xataa dhiilaa fiiri
Haddaad soo gasheen naga
Maanta
qofka maaragtay.
xishooda, walaalayaal.
Maanta dhan hoos baan ka dhegaysanayay.
Haddaad hoos dhegaysanaysa, annagaa kor joognay, naga aamusa.
Marka adeer waa ku qaldan yahay walaalo. Wax yar, wax yar, aniga waa idinka tegaya, wax yar please.
Abaayo fiiri.
Walaashay raalli oo annagaa maanta annagaa maanta oo dhan sugay, annagaa maanta oo dhan sugayna, walaalayaal, naga xishooda.
Wax yar.
Haddaad hoos joogtay annagu.
Hadda odagan odagan miyaa la mid tahay odagan dhaqanyada qadada la soo siiyo hoteelka degan oo masaakiinta jidka joogta u deganay?
War ilmaadeerayaal, war ilmaadeerayaalow, raalli ahaada, dadka yuusan isku xadgudbin. TikTok baan joognaa.
Marka maya, maya. Marka walaalow, markuu Soomaali aqoon-yahankeedu saas yahay, uu hal ninoo madaxweynaha oo dhergay uu ummadda gubaya uu ammaanayo.
Markaan shahaadooyinkiisa aragna markuu noo aqoon-yahan
Waad hadli doontaa, waad hadli doontaa, waad hadli doontaa, waad hadli doontaa.
Kuwa kuwa aan wax baran marka kuwa aan wax baranna maxay samaynayaan?
Ninka ha nagu dheeraynin waqtigiisa, ninka waqtigiisa ha nagu dheeraynin.
Ah, ninka waktiga waa u dhammaaday idinkaa qeyb u qortay saacad
Waqtigiisa ha soo dhamaysto abow, adigana soo dhamaysta maanta o dhan.
Ma waa ka baxay,
hadlayay waa u dhammaaday.
Hadduu dhamaaday anaa ku xige, anaa ku xiga.
Ku socda, ku socda, waa ka baxay, ku soo noqon maaye.
Dhammaaday, waa u dhammaaday, ha ka baxo.
Waa ka baxay, ku socda.
Wuu dhamaaday, wuu dhamaaday. Hal hal wajiino maanta dhan sheegaaye, ma garatay wax fiican.
Ah, bas marka annagaa le, annagaa le marka.
Ha. Okay. Qaado, qaado, qaado.
Waayi waayi waayi. Ah.
Maadaa qaadanaya? Haye, qaado waaye.
18 ma inaadee raalli oo anaa kaasoo horreeyaan malin weliba cabaar
Qaado. Qaado inaadeer, qaado.
Horta waxaan rabnaa indhaha inaan nafaraha iska gelinin. Dad waaweyn baan nahay, aragtidaan ku kala duwannahay, laakiin waa is afgaranaya. Dad Soomaaliyeed baanu. Maxaan diidannahay, maxaan se ogolna? Wax yar baan rabaa oo keliba inaan idin dhegaysiiyo, kadibna waxa la isku haysto halkaas ayada aan horey ooga sii socono.
Waqtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya waqtigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaa. Taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidanaa. Dalkan dastuur uu leeyahay, dastuurkaa lagu dhaqmo. Afartii sano ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Waqtigii waa
Dastuurka ma khuseeyo iyo baarlamaan maanta joogo iyo xukuumadda maanta joogto. Dastuurka wixii dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Teeramka dambey ka bilowdaan, teeramkan ma khuseeyaan.
Waay waay waay. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, rag iyo gabdho inta meesha ku jirto. Waxaan rabnaa qofka markaad difaacayso waxay
Cabdullow, Cabdullow, qaylada xoogaa yar carruurta ka fogow.
Walaalle, waa mahadsanta Riyow, sharaf iyo karaamo.
Thank you, thank you.
Horta waxaan rabnaa markaan wax difaacayno oon rabno system inaan difaacano ama aan qof difaacano, haba yaraatee ee qorshe cad oo muuqda inaan ku difaacano. Laakiin indhala'aan haddaan subax walba lasoo kalahano ama maalin walba aan dadka oola imaano, annaga naftirkanaa garaafa nagu dhacay aynu soo gaarahaya. War kilibkan hadda idin dhegaystay weeye waxa la isku haysto. Xasan muxuu qabta iyo muxuu halaaga markii la yidhaahdo, qof walba waa ogyahay oo meeshaan joogo. Dib u noqoshadeeda macno kordhin mayso. Maanta waxa la isku hayso.
Marka Damal Jadiid fikir cusub ayay wataan, kaasoo ah inaan kursiga sii joognaa naga go-an. Koonfur Galbeed hadda waa qabsanay, dhowr iyo toddobaatanka xildhibaana gacantanaan ku samaysanayna, Aadan Madoobana annagaa geysanay meesha. Waxaan rabnaa inuu nidaamkaas noo qabto halkaas si aan u noqono maamul annaga aan leenahay. Xasan hore u sheegay markuu Dani Axmed la doodayay magaalada Muqdisho, ku dhahay: "Adinka maxaa idinka qusay Digil Mirif? Digil Mirifle Hawiyaa u talin doono." Danina wuxuu yiri: "Maya, dadkaas waa Digil Mirifle, dad matala waaye." Laftagareena waa la hadlay. Laftagareen wuxuu maa soo fadhiisatay miiska wadahadalka oo tolkaaga u doodi Digil Mirifle, maadaama madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed tahay. Laakiin Laftagareen waa ka gaabsaday. Xasan inuu hoos kala shaqeynaya cadaystay, laakiin waxaa dhacday Laftagareen nafsadiisa in lagu biyo keenay, meeshaas kaga tagay. Xasan nin uu gabgabsiiyey maahan. Raga hadda wiilkiisa madaxtooyada geystay oo Aadan Madoobe xitaa waa loo taliyaa. Meesha maqaar saara laga wada dhigay. Koonfur Galbeed Digil Mirifle ayagaa laisku jabshay, geg ayagaa laisku dhiibay, kooda horgalgada la adeegsaday. Laakiin Puntland Horgaladoodii dhaqaale kastoo lasii Puntland waa ku dhici waayeen, fooda waa gelin waayeen. Nin dan Ilaahay joogo aan nixin. Hore hadalku Fiqi kugu sheegay ka daacada. War meesha meel la geli kara maahan, Fiqiga kuu sheego. Oo Puntland waa dad systemka qabyaalada kaaga horeeya, federaal kaaga horeeya, siyaasad kaaga horeeyo, dhaqaale kaaga horeeyo, dhowr iyo 20 sane dhisan tahay. Haddii Puntland ba awood u leh, mar hore burbur lahayd dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan burburaysa. Ma ayadoo hadda laba dekad leh, laba eelaboor leh, shacbiyad leh, ciidan fiican leh, maamul isku tashanaysa leh. Xasan wuxuu ogaaday in baashan deg deg leh, waqtina waa ka dhacay. Laakiin Firdhiye nambar qaldana loo dhiibay, saaxiib. Waxaa kistaan yara qaado, meel sharci ahaan lacagta lagu siina ma jirto, xawaalo caadi u martaa sida cunila biilayo kale. Maamulkii dhaqaalihii loogu talagalana Puntland iyo Somaliland lagu kala daray. Asxaabay, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.